أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alam ya'ni, miyuusan u dhowaanin, liladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, an takhshaca inay khushuucdo quluubuhum qalbiyaashoodu, lidikrillaahi Ilaahay xuskiisana ay u khushuucdo ay jilicdo, wamaa shayna ay u khushuucdo shaygaasoo nasala soo degay, kaasoo min alxaqi xaqa ah, walaa yakuunuu oo aysnaan ahaanin kaladiina kuwii oo kale uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka min qablu iyaga hortood, oo fadaala uu ku dheeraaday calayhim iyaga dushooda alamadu zamankii u dhexeeyey iyaga iyo ambiyada, faqasad markaasaa waxaa qallashay quluubuhum qalbiyaashoodii, wa kathiirun in badan oo minhum iyaga ka mid ihina faasiquuna kuwa daacada Ilaahay ka baxay weeye. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: iclamuu ogaada ana Allaha Ilaahay yuxyii inuu noolaynayo alarda ardada bacda mowtihaa dhimashadeedii kadib. Qad bayannaa, qad xaqiiqa niman bayannaa lakum idinka waxaan idin caddaynay al aayaati aayadaha, lacallakum tacqiluuna, likay tacqiluu si aad u garataan aayadahaas macaanidooda inta fiirfiirisaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina almusadiqiina ragga wax sadaqaysta, waalmusadiqaati iyo dumarka wax sadaqaysta, oo wa aqradullaaha Ilaahay amaahiyeen qardan amaah, qardigaasoo xasanan wanaagsan, yudaacafu Ilaahay waa u labanlaabayaa lahum iyaga, walahum waxayna leeyihiin oo u sugnaaday ajrun ajar, ajarkaasoo kariimun wanaagsan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waladiina kuwii aamanuu rumeeyey billaahi Ilaahi iyo wa rusulihi rusushiisa, ulaa'ika kuwaas hum iyaga unbaa asidiiquuna kuwa runta badan ah, wa shuhadaa'u shuhadadana ah cinda rabbihim Allahood agtiisa. Lahum waxaana u sugnaaday iyagii ajruhum ajarkooda iyo wa nuuruhum nuurkooda hortooda iyo midigtooda soconaya. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo wakadabuu beeniyeen biaayaatina aayadaheennana, ulaa'ika kuwaasi asxaabuuljaxiimi naarta jaxiime la yidhaahdo asxaabteedii weeye. Iclamuu ogaada annama alxayaatu noloshii addunyaa ee dhoweedi lacibun cayaar weeye iyo walahwun wax lagu shuqloomo oo daacada iyo aakhiro looga shuqloomo, wasiinatun iyo qurux laysku qurxiyo, wa tafaakhurun iyo faantan tafaakhurkaasoo baynakum dhexdiinna ah, wa takaathurun badsi fil amwaali xoolaha la badsadayo walawlaadi carruurta, ka mathali kaythin roob oo kale xaalay tahay noloshaas adduunyadu, roobkaasoo acjaba cajabgeliyey alkufaara abuurtaha midka ah ayaa waxaa cajabgeliyey nabaatuhu wixii u soo dhashay, duma markaas ka gadaalna yahiiju wuu qallalayaa nabaadkii, fataraahu markaasaad arkaysaa nabaadkii qoyaankiisii kadib musfaran xaalu yahay mid jaalla ah, duma markuu jaallo noqdo kadibna yakuunu wuxuu ahaanayaa xudaaman burbur. Wa fil aakhirati aakhiro dhexdeedana cadaabun cadaab baa ah, cadaabkaasoo shadiidun daran oo ciddii Ilaahay caasisa la cadaabayo, wa makfiratun iyo dembidhaaf, dembidhaafkaasoo min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, wa ridwaanun iyo raadi ahaansho oo xag Allah ah oo qofkii Ilaahay adeeca adduunku intuu joogo uu aakhiro helayo.
Wamalxayaatu noloshiina maysan ahaanin addunyaa ee dhoweed ilaa mataaculquruuri, kedada raaxadeeda maahane. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: saabiquu, u kala hormara oo ku tartama, ilaa makfiratin, ay tasaabaquu ilaa makfiratin, dembidhaaf intii ka ah, makfiradaasoo min rabbikum allihin xaggiisa ka ahaatay, iyo wa jannatin, janno, jannadaasoo carduhaa ballaceedu ka cardi samaa'i, samada iyo walardi, dhulka ballacoodoo kale uu yahay. Uciddad, xaal loo diyaariyey jannada, liladiina kuwii aamanuu rumeeyey billaahi ilaahay iyo wa rusulihi rasuulladiisa. Daalika kaasina fadlullaahi, ilaahay fadligiisa weeye, yu'tiihi ilaahay wuxuu siiyaa man yashaau, qofkuu doono. Wallaahu ilaahayna dulfadli, fadli miduu maaliga weeye, fadliga alcadiimi weynaa. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: ma asaaba, ma asiibto, min musiibatin, musiibo, fil ardi, dhulka dhexdiisa, walaa fii anfusikum, iyo naftiinna dhexdeeda midnaba ma asiibto, ilaa hadday asiibto fii kitaabin, kitaab dhexdiis bay ku sugnaatay musiibadaasi oy ku qoran tahay, min qabli an nabra'ahaa, intaanaan abuurin ka hor. Inna daalika kaasina yasiirun, mid u fudud weeye, cala Allaahi, ilaahay korkiisa. Likay laa ta'saw, sidaadnaan uga tiiraanyoon, calaa maa shay korkii, shaygaasoo faatakum idinka tegay, walaa tafraxuu, farax aad ku kibirtaanna aadnaan ugu farxin, bimaa shay, shaygaasoo aataakum ilaahay idin siiyey. Wallaahu ilaahayna laa yuxibu, ma thawaabiyo, kulla mukhtaalin, mid kibray dhammaantii, kaasoo fakhuurin, faan badan. Aladiina mukhtaaliintii yabkhaluuna, ku bakhiilayaan xoolahooda, oo waya'muruuna annaasa, dadka kalena faraya, bilbukhli, inay ku bakhiilaan xoolaha. Waman yatawalla, qofkii xaqa ka jeesta oo inuu wax nafaqeeyo wax bixiyo ka jeestaa, fa ina Allaha ilaahay huwa ilaahay alghaniyu, mid ka deeqtoon weeye, alxamiidu oo la mahdiyey. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: laqad arsalnaa rusulanaa bilbayinaat. Lawallaahi qad xaqiiqaniman arsalnaa soo dirnay rusulanaa rasuulladeenna bilbayinaati, mucjizaad cadcad ayaan bayinaadaan la soo dirnay. Wa anzalnaa, waxaana ku soo dejinnay, macahum micigooda alkitaaba ayilkutuba, kutub ayaan ku soo dejinnay, waalmiisaana, cadaaladna waan ku soo dejinnay, liyaquuma annaasu, si dadku ay ugu qumaan, bilqisdi, cadaaladda. Wa anzalnaa, waxaan kaloo soo dejinnay, alxadiida, birta. Fiihi, waxaa xadiidka dhexdiisa ku sugan, ba'sun, dhib, shadiidun oo daran, wa manaaficu, iyo manfacyaal, anfacyo, manaaficdaasoo linnaasi, dadka u sugnaatay. Waliyaclama, iyo si ay u ogaado, Allahu ilaahay man axad, axadkaasoo yansuruhu, ilaahay diinkiisa u gargaaraya, wa rusulahu, rusushiisana u gargaaraya, bilghaybi, asagoon arkaynin ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha ilaahay qawiyun, ilaah xoog la weeye, casiizun oo qaalib ahoon laga adkaan. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: walaqad arsalnaa Nuuxan wa Ibraahiim. Lawallaahi qad xaqiiqaniman arsalnaa soo dirnay Nuuxa, nebi Nuux, iyo wa Ibraahiima, nebi Ibraahim. Wa jacalnaa, waxaan yeelnay, fii duriyatihimaa, carruurtoodii dhexdooda, annubuwata, nebinimo ayaan faracooda dhex dhignay, iyo walkitaaba, kitaab. Fa minhum, waxaa ka mid ah iyagii, muhtadin, mid hanuunay, wa kathiirun, in badan oo minhum duriyada ka mid ihina, faasiquuna, kuwa daacada ilaahay ka baxay weeyi. Uma markaas ka gadaal qafaynaa, waxaan raacsiinay, calaa aathaarihim, rusushaas raadiyaashooda, birusulinaa, rususheennii kale. Wa qafaynaa, waxaan raacinay, biciisa, nebi Ciise, ibni Maryama, ina Maryama ah. Wa aataynaahu, waxaana siinay nebi Ciise, alinjiila, diintii injiileed. Wa jacalnaa, waxaan yeelnay, fii quluubi aladiina, kuwii qalbiyaashooda, ittabacuuhu, raacay nebi Ciise, ra'fatan, dhimrin, iyo waraxmatan, naxariis, iyo warahbaaniyatan, adduunye ka jeesi, rahbaaniyadaasoo ibtadacuuhaa, ay iyagu bilowdeen, taasoo maa katabnaahaa, aanan ku farad yeelin, calayhim, iyaga korkooda, ila ibtiqaa'a ridwaani illaahi, ilaahay ridihiisa dalbidiisa maahane. Famaa racow, ma isnaan ilaalin, haa, rahbaaniyadii ay iyagu bilaabeen, xaqa ricaayatihaa, ilaalinteeda xaqeeda.
Fa aataynaa waxaan siinay aladiina kuwii aamanuu rumeeyey xaqa oo minhum iyagii ka mid ah ajrahum ajarkooda, wa kathiirun in badan oo minhum iyaga ka mid ihina faasiquuna kuwa faasiqiina wey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha hoy aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, ittaquu llaha, war Ilaahay ka baqa oo ka dhowrsada ciqaabka Ilaahay, wa aaminuu rumeeya birasuulihi, yacni duumuu cala aliimaani birasuulihi, rumaynta aad rasuulka rumayseen daa'ima. Yu'tikum, Ilaahay wuxuu idin siinayaa kiflayni laba nasiib, labadaasoo min raxmatihi naxariistiisa xaggeeda ah. Wayajcal lakum, Ilaahayna wuxuu idin yeelayaa nuuran nuur, nuurkaasoo tamshuuna aada aakhiro ku socotaan bihi nuurka. Wayakfir lakum, dembigiinnana Ilaahay wuu dhaafayaa. Wallaahu Ilaahayna kafuurun, Ilaah dunuub dhaafid badan weeye, raxiimun addoomihiisana u naxariistaa. Lianlaa yaclama, liyaclama si ay u ogaadaan ahlulkitaabi, ahlu kitaabku, anlaa yaqdiruuna inaysan awoodin calaa shayin shay, shaygaasoo min fadlillahi Ilaahay fadligiisa ka mid ah. Wa ana Allaha, haddana ay ogaadaan, wa ana Allaha Ilaahay, wa ana alfadla, cafwan, wa ana alfadla fadliguna biyadillaah, Ilaahay yaddiisa inuu ahaaday. Yu'tiihi, Ilaahay wuxuu siinayaa fadliga man yashaau qofkuu doono. Wallaahu Ilaahayna dulfadli mid fadli u maaliga weeye, fadligaasoo cadiimin weyn. Lamaa dakara tacaala, Ilaahay markuu xusay ikhtiraara almunaafiqiina, munaafiqiintii iyo walkaafiriina kuwa gaaloobay ku kadsoomidooda bilxayaati dunyaa, nolosha dhoweed ay ku kadsoomeen, nabaha Ilaahay wuxuu baraarujiyey almu'miniina, mu'miniinta ku baraarujiyey, allah yakuunuu inaysnaan ahaanin midlahum, munaafiqiintii iyo gaaladoo kale inaysan noqonin, ow amase midla ahlilkitaabi, ahlu kitaabkii oo kale inaysan noqonin, biliqtiraari kadsoomiddana aysan kala mid noqon, bidaarilfanaa'i baaba'a daartiisana ay ku kadsoomeen. Uma markaas ka gadaal daraba Ilaahay wuxuu u yeelay mathalan tusaale lilxayaati dunyaa, noloshii dhoweed, iyo wa bahrajihaa bahrajkeeda. Bahrajka waxaa la yidhahda baatilkana waa la yidhaahdaa, mubaaxana waa la yidhaahdaa. Bahrajkii alkhaadici ee dhagraya qofka, alkaadibi ee beenlowga ahaa. Wa khatama suurata alkariimata, suuradda wanaagsan wuxuu Ilaahay ku dhammaystiray bibayaani fadiilati taqwa, taqwada fadliga ay leedahay caddaynteeda, walcamali iyo camalka fadligiisa, camalkii asaalixi hagaagsanaa. Wa arshada wuxuu ku hanuuniyey Ilaahay almu'miniina mu'miniinta ilaa mudaacafati alajri, ajarka labanlaabkiisa, iyo wanuuri nuurka labanlaabkiisa, biitibaacihim raacidooda Ilaahay oo ugu labanlaabayo hadya rasuuli, rasuulka hanuunkiisa ay raaceen iyo hadyigiisa, sala allahu calayhi wasalam. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alam ya'ni miyaysan dhoweyn liladiina kuwiina aysan u dhowaanin aamanuu xaqa rumeeye an takhshaca inay khushuucdo quluubuhum quluubtoodu lidikriillaah, Ilaahay xuskiisana ay u khushuucdo oo quluubtoodu ay jilicdo. Markaas sababu nusuulka aayaddan: lamaa qadima almu'minuuna almadiina, mu'miniintu markay Madiine soo galeen, asaabuu waxay la kulmeen oy asiibeen min liini alcayshi, nolosha jileeceeda, wa rafaahiyatihi iyo cayshka rafaahiyadiisa raaxadiisa. Fafataruu markaasay ka caajiseen can bacdi maa shay qaarkii, shaygaasoo kaanuu ay ahaayeen caleyhi korkiisa. Facuutibuu markaasaa la canaantay oo canaan baa loo soo jeediyey. Aayaddan sababu nusuulkeedu sidaas ayuu ahaa. Wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Mascuud: maa kaana bayna islaamina wa bayna an caatabana Allahu bi hadihi alaaya, uma dhexayn buu yidhi markaan soo islaamnay iyo marka nala canaantay inta ka dhaxaysa ilaa 4 sanawaatin, 4 sano maahane. Wamaa shayna markaas quluubtu ay u jilicdo oo ay u khushuucdo shaygaasoo nasala soo degay oo min alqur'aani qur'aanka ka mid ah, oo min alxaqi xaqa ah, waa qur'aanka kariimkaahi. Walaa yakuunu aysanna ahaanin markaas mu'miniintu kaladiina kuwii oo kale uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka min qablu horeyna loo siiyey, waa yuhuuddii iyo nasaaradii Towreed iyo Injiil Ilaahay siiyey. Fadaala markaasaa waxaa ku dheeraada calayhim iyaga dushooda al amadu, zamankii u dhexeeyey iyaga iyo ambiyadii ka horreyday. Faqasad markaasaa waxaa qallashay quluubuhum qalbiyaashoodii.
Oo dhagax oo kale noqotay ama wax ka sii daran. Wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas radia allaahu canhum, qasad quluubuhum tafsiirkeedu waxa weeye maaluu ila dunyaa, adduunyay u leexdeen, wa acraduu can mawaacidi lqur'aani, qur-aanka wacdiyaashiisiina waa ka jeesteen. Taas ayaa loo wadaa buu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma. Maqsuudka aayadduna waxa weeye Ilaahay baa mu'miniinta wuxuu uga digayaa qur-aanka inaysan ku noqonin sidii Yuhuud iyo Nasaaro ay Towreed iyo Injiil ku noqdeen ilaa quluubtoodii ay qallashay. Wa kathiirun in badan oo minhum iyaga ka mida kuwaas ahlu kitaabka ahayna faasiquuna, daacada Ilaahay kuwa ka baxay oo diinkooda tacaaliimtiisii aan raacin weeye. Naha Allahu tacaala almu'miniina an yatashabbahuu, Ilaahay wuxuu ka nahyinayaa mu'miniinta inay isu ekaysiiyaan biladiina xamaluu towreeta, kuwii Towreed soo xambaaray, min qablihim iyaga hortooda, min alyahuudi iyo wannasaara ah. Lamaa tadaawala calayhim izamaanu, markii zamankii ku dheeraaday, badaluu kitaab Allahi aladii biaydiihim, kitaabkoodii ayay bedeleen, wanabaduuhu min waraa'i duhuurihim, dhabaryaashooda gadaashoodana waa ka tuureen. Waitakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaah, culammadoodii iyo cubaaddoodiina waxay ka yeesheen ilaahyo ay caabudaan. Fa cinda daalika qasad quluubuhum, quluubtoodii baa markaas qallashay. Falaa yaqbaluuna mawcidatan, wacdi aqbali mayso quluubtoodu. Walaa taliinu quluubuhum biwacdin walaa waciidin, wacdi iyo waciidna ku jilci mayso. Marka sidaasoo kale inaysnaan mu'miniintu noqonin ayaa la rabaahoo aysnaan gaalada u ekaanin iyo kuwii Ilaahay sharcigiisa garab maray. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: iclamuu, ogaada, ana Allaha Ilaahay yuxyii wuxuu nooleeyaa alarda dhulka bacda mowtihaa, dhimashadeedii kadib. Yacnii dhulku markii uu abaar noqdo, cidlaah oo wax doogaho ku yaalla aan la arag, ayaa Ilaahay inta roob ku dejiyo yay soo baxaysaa oo sidii wax noolaaday oo kale yay soo qoyeysaa oo qalaylkeedii qoyaan isu beddelayaa. Marka waa tamthiil quluubta fogaatay oo maaragtay u baahan in quluubta qallalan oo u baahan in la jilciyo dikriga Ilaahay iyo Qur-aanka Ilaahay akhriskiisa in lagu nooleeyo quluubta, sida ardada maaragtay abaarta roobku ugu noolaynayo oo kale weeye tamthiilku. Qaala bnu Cabaasin: yaliinu wuxuu jilcinayaa alquluuba, quluubta, bacda qaswatiha, markii ay qallashay kadib yaa Ilaahay jilcinayaa. Fayajcaluhaa mukhbatatan, markaasaa Ilaahay wuxuu ka yeelayaa mid alla ka cabsanayso, muniibatan, u laabanayso, khushuucsan. Ahay wakadalika, sidaasoo kale yuxyi lquluuba almeytata, quluubta dhimatay Ilaahay ugu noolaynayaa bilcilmi iyo walxikma, cilmi iyo xikmadii Ilaahay ugu noolaynayaa subxaanahu wa tacaala. Marka dikriga Ilaahay iyo Qur-aanka Ilaahay yaa maaragtay quluubta cilmiga iyo xikmadda ku nooleeyo sabab ugu noqda. Marka aayadda macnaheeduna waa sidaasoo Ilaahay siduu dhulka u noolaynayo ayuu quluubta dadkana u noolaynayaa wey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qad bayannaa, waxaan caddayno, lakum adinka idiin caddaynay, al aayaati, aayadaha, xujooyinkii iyo baraahiintii awooddeenna iyo waxdaaniyadeenna tusinayay waa idiin caddaynay buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Lacallakum tacqiluuna, likay tacqiluu, si aad u garataan waxaa Ilaahay idiin soo dejiye oo Qur-aanka ku sugan oo daacada Ilaahay ah subxaanahu wa tacaala iyo wanaagga idiin dambaynaya haddaad Ilaahay adeecdaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina almusadiqiina, ragga maalkooda sadaqaysanaya fuqarada iyo mustaxiqiinta iyo waddooyinka wanaagsan ku bixinaya, waalmusadiqaati, iyo dumarka iyaguna ku bixinaya waddada xaqa ah, wa aqradullaaha, Ilaahayna amaahiye, qardan amaa xasanan oo wanaagsan, yudaacafu, Ilaahay yudaacafu, waa loo labanlaabayaa, iyaga loo labanlaabaya, yudaacafu lahum ajruhum, ajarkoodiiyaa loo labanlaabayaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku siinayaa halkii camalba 10 xasano iyo ka badan ilaa lagu abaalmariyo jannada Ilaahay. Walahum waxayna leeyihiin ajrun ajar, ajarkaasoo kariimun weyn, ajar aad u weyn oo jannada Ilaahay oo lagu abaalmarinayo ahna waa leeyihiin wey. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey billaahi Ilaahay iyo wa rusulihi rusushiisaba, ulaa'ika kuwaasi hum asidiiquuna, kuwa runta badan wey. Washuhadaa'u kuwa shuhadadaa weeye cinda rabbihim allahooda agtiisa. Wuxuu yidhi Imaamu Lmujaahid taabicigaasi: kullu man aamana billaahi wa rusulihi, qofkii Ilaahay iyo rusushiisa rumeeya oo kasta ah, fahuwa sidiiqun, waa run badane, wa shahiidun, shahiidna waa uu noqonayaa, oo maaragtay qof markhaati aho ummadaha kale ku markhaati furana waa noqonayaa. Shahaadada adduunyada uu helana wuu helayaa. Markaasuu wuxuu kulansanayaa bayna aliimaani waasidiiqiya waashahaada. Waxyaabahaasoo dhanna waxaa u horseedayaa wanaaggaas uu sameeyey. Lahum waxaa u sugnaaday dadka noocaasa oo sadaqada badan ee shuhadada iyo sidiiqiinta noqday ajruhum ajarkoodii bay leeyihiin aakhiro, wa nuuruhum nuurkoodiina waa leeyihiin midigtooda iyo hortoodaba soconayay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, maadaama mu'miniintii wanaagsaneed iyo ajar iyo nuur inay leeyihiin laga soo sheekeeyey, gaalada iyo cadaabka ay leeyihiina markaana laga sheekaynayaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo wakadabuu beeniyeen biaayaatina aayadaheenna, ulaa'ika kuwaasi asxaabuuljaxiimi, naarta jaxiime la yidhaha asxaabteedii weeye. Aayaddaani waxay ka mid tahay aayadaha loo daliishado khuluudka naarta lagu waaraayo inuu ku gaar yahay gaalada, maadaama ulaa'ika asxaabuuljaxiimi Ilaahay uu yidhi, walciyaadu billaah. Ahay suxbada waxaa laga cabiraa oo ay tusinaysa kelimadaas suxbada yaa waxay tusinaysaa mulaasamada, laasimidda. Marka munaafiqiin gaaladii iyo mu'miniintii intaba waa la soo sheegay. Haddana waxaa naloo sheegayaa adduunyadu inay wax liita tahay, aakhiraduna wax dhammaystiran tahay oo wanaagsan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: iclamuu ogaada annama alxayaatu noloshii adduunyaa ee dhoweyd ama hoosayday, waa nolosha adduunyadee, lacibun cayaar weeye, wa lahwun iyo wax looga mashquulo aakhiro iyo daacada Ilaahay, wasiinatun qurux weeye juhaladu ay isku qurxiyaan ay ku faanaan, wa tafaakhurun faan weeye oo baynakum idinka dhexdiinna oo nasabka iyo aad isugu faantaan maalka iyo awlaadda intaba, wa takaathurun badsi weeye fil amwaali xoolaha dhexdooda la badsanayo iyo wal awlaadi awlaadda. Marka intaas oo qaab ayaa adduunyadu u dhigan tahay, waa wax liita marka, maadaama waxaan Ilaahay raalli ka ahayn ay tahay oo qaabkaas maaragtay ay ka kooban tahay. Qaala bnu Cabbaasin radia allaahu canhuma: yajmacu lmaala, maalka waxaa Kulmiye buu yidhi, man sakhidallaahu, qofkii Ilaahay u carooday, wayatabaahaa bihi calaa awliyaai illaah, Ilaahay awliyadiisana ugu faana, wayasrifuhu fii masaakhid illaahi, Ilaahay meelaha uu ugu caroonayana ku baxsha, fahuwa dulumaatun bacduhaa fowqa bacdin, waa mugdiyaal iskor saaran oo kala sarreeya buu yidhiyo aad u dhib badan qofka markii maalkulmin keliya xaalkiisu uu yaho aakhiradii uu iloobo. Noloshaas adduunyadu ka mathali kaythin, roob oo kale weeye, qaydkaasoo acjaba cajabgeliyey alkufaara. Kufaarkan waxaa laga wadaa zuraaca weeye, abuurtaha qofka ah. Acjaba waxaa yaabgeliyey alkufaara abuurtihii nabaatuhu, roobkaas wixii uu soo dhaliyey ayaa cajabgeliyo u soo dhashay. Uma markuu cajabgeliyey kadibna yahiiju waa qallalayaa nabaadkii. Fataraahu markaasaad arkaysaa musfaran xaaluu yahay mid jaalla ah oo midabkiisii isbedelay. Uma yakuunu haddana wuxuu ahaanayaa xudaaman, burbur buu ahaanayaa. Marka adduunyadu waa noocaas oo kale, marka hore waa ku cajabgeline, laakiin waa ku dhaafaysaa, waa wax zaa'ilahoo zuulaya. Qofkaas abuurku inta uu soo dhashay uu cajabgeliyey haddana uu maaragtay ka gubtay oo uu ka burburo ka qalalay, Ayaa naloo kugu tusaale qaatay weeye. Wa fi laakhirati, adduunyadu marka saasay u liidataa. Wa fi laakhirati, aakhira dhexdeedana, cadaabun cadaab baa ah, cadaabkaasoo shadiidun daranoo faajiriinta la cadaabayo. Wa makfiratun iyo dembi dhaaf, iyo dembi dhaafkaasoo min Allah ilahay xaggiisa ka adaya, wa ridwaanun raadi ahaansho abraarta dadka oo baariyaasha ah loo dembi dhaafayo, ilaahay ridihiisa ay helayaan. Wama alxayaatu noloshiina ma ahan adduunya ee dhoweed ilaa mataaculguruuri, kedada raaxadeedii maahane, waa raaxo yaroo kedahu ku kedinaysa. Qaala Saciid ibnu Jubayr, taabicigaasi wuxuu yidhi: addunyaa mataaculguruuri, adduunyadu waa kedada mataacdeedii. In alhadka hadday kaa shuqliso can dalabil aakhira, inhu shaniyo alhadka waxay kaa shuqlinaysaa can dalabil aakhira. Ahay, hadday marka kaa shuqliso, addunyaa mataaculguruuri weeye, in alhadka hadday kaa shuqliso can dalabil aakhira, aakhira dalabkeeda. Fa amaa idaa dacadka, haddii ay kuu yeerto ee adduunyadu ku gaarsiiso ilaa dalabi ridwaan illaah, ilaahay ridihiisa dalbidiisa, iyo wa dalabil aakhirati, aakhira raadinteeda, fa nicma almataacu, mataac iyadaa u nicmo leh, wa nicma alwasiilatu, waxa lagu gaarana iyadaa ugu nicmo leh. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadahan adduunyada liidashadeedii ayuu Ilaahay noo tilmaamay subxaanahu wa tacaala iyo aakhiro weynankeedii. Maadaama marka aakhiro ay weyn tahay, aakhiradaas weyna haddana waxaa la isku boorinayaa sidii Ilaahay ridihiisa loo gaari lahay in lagu dadaalo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum. Saabiquu, u tartama, ilaa makfiratin, dembidhaaf intii ka ah, makfiradaasoo min rabbikum, allihin xaggiisa ka ahaatay. Waxaa lagu tartamayaa alacmaalu asaalixa weeye, allatii tuujibu almakfira, acmaasha saalixada ahoo sabab u noqonaysa in Ilaahay kuu dembi dhaafo. Iyo wa jannatin, janno oo qofku marka dambe ku dambaynayo markuu iimaan iyo camalu daaca la yimaado adduunka saalixa. Wa jannatin, janno, jannadaasoo carduhaa ballaceedu ka cardi samaa'i, samada iyo wal ardi, dhulka ballacood oo kale uu yahay, oo labadoodoo la isku daray ayay jannadu ka sii weyn tahay. Ucidad, xaal loo diyaariyey jannadaasi, liladiina kuwii aamanuu rumeeyey billaahi ilaahay iyo wa rusulihi, rusushiisa. Aayadda waxaa laga qaadanayaa, wa fi laayati dalaalatun calaa ana aljannata makhluuqatun wa mawjuuda. Waxaa aayadda laga qaadanayaa jannadu inay tahay mid la abuuray oo abuuran oo hadda la helayo, hadda joogta. Lianna maa laa yukhlaq, wax aan la abuurin bacdu weli, laa yuusafu biannahu ucidda wa huyi'a, in la diyaariyey oo diyaar laga dhigay laguma suureeyeen. Aayadduna waxay ku tilmaantay in maaragtay la diyaariyey, uciddat liladiina aamanuu billaahi wa rusulihi, marka waa diyaarsan tahay wey. Daalika kaas dembidhaafka iyo jannadaahoo la ysu yabohaya fadlullaahi, Ilaahay fadligiisa weeye, yu'tiihi, Ilaahay wuxuu siiyaa, man yashaau, qofuu doono. Wallaahu Ilaahayna dulfadli, fadli mid iskale weeye, fadliga alcadiimi weynaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ma asaaba, ma asiibo, min musiibatin, musiibo, fil ardi, dhulka dhexdiisa ma asiibto, abaar iyo dhulgariir iyo masaa'ib kale iyo nuqsaan iyo waxaasoo dhan. Walaa fii anfusikum, nafafyaashiina dhexdoodana musiiba ma asiibto, sida jirada iyo faqriga iyo awlaadoo kaa le'ata iyo awlaad la-aanta iyo waxyaabahaasoo dhan, ilaa haddii ay jiraan fii kitaabin, kitaab dhexdiisay ku sugan yihiin, kitaabkaasoo min qablu horay, min qabli an nabra'ahaa, fii kitaabin, kitaab dhexdiisay ahaadeen, min qabli an nabra'ahaa, musiibadaas intaanaan abuurin ka hor, musiibadaas intaanaan abuurin ka hor ayay looxul maxfuudka kusii qoreed wey. Waa xadiidkii nabiga sala allahu alayhi wasalam: in Allaha kataba maqaadiira alashyaai, ashyaada maqaadiirtooda Ilaahay abuuray, Ilaahay subxaanahu watacaala amray in la qoro oo qoran, qabla an yakhluqa asamaawaati waalarda, intaan maaragtay cirka iyo dhulka la abuurin ouse Ilaahay abuurin, bi50,000 sanatin, 1000 sano ka hor. Wa carshuhu, xaal carshiga Ilaahayna calalmaa'i, biyaha korkiisa oo markaas ahaa. Ina dalika kaasina yasiirun, mid u fudud weeye, cala Allahi, Ilaahay korkiisa subxaanahu wa tacaala. Marka xikmadda Maxay tahay naloo kugu sheegayaa ashyaadan dhicitaankoodu inuu qadaha iyo qadarta Ilaahay yahay, oo waxa dhacah oo dhan biqadaa'i illaahi wa qadarihi inay yihiin? Maxaana loo kugu sheegayaa? Lianlaa ta'sow, si aadnaan uga tiiraanyoon, calaa maa faatakum, wixii idinka tegay oo adduunyada naciimkeeda iyo wax lamidkaa ah. Walaa tafraxuu, aadnaanna ku farxin farax kibir leh, bimaa aataakum, waxa uu Ilaahay idin siiyey. Ahay marka inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin caroon mar haddaa rabtaan, wixii idinka tegana ha ka tiraanyoonina, waxaa laydin siiyana ha ku kibrinina weyn. Wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas radia allaahu canhumaa: laysa min axadin, qof ma jiro, ilaa wahuwa yaxzan, waa tiiraanyoonayaa mar, wa yafraxu, marna waa farxayaa. Walaakina almu'mina, mu'minka, yajcalu, wuxuu ka yeeshaa mu'minku, musiibatahu sabran, adkaysimow ka yeeshaa, wa khaniimatahu, khaniimadiisana wuxuu ka yeeshaa shukran, shukri buu ka yeeshaa. Marka macnuhu waxa weeye inaad naftiinna halaagtaan tiiraanyo idin gaarsiinaysaa tiiraanyoonnina, kibir idin qooqiya oo markaas ardadii Ilaahay aada fasaad ku faafisaanna ha kibrinina. Marka qofka mu'minka waxaa la rabaa mar kasta inuu xasuusnaado kullu shayin biqadaa'i illaahi wa qadarihi. Wa macna alaaya: laa taxsanuu xusnan yukhrijukum ilaa an tuhlikuu anfusakum, ha tiiraanyoonina tiiraanyo idin bixisa inaad naftiina halaagtaan. Walaa tafraxuu, ha farxinina, faraxan shadiidan yudqiikum, oo idin qooqiya, xataa ta'sharuu, ilaa aada qooqdaan fiihi oo watabdaruu. Walihaada, sidaa darteeda, qaala bacdulcaarifiina, waxay yidhaahdeen: man carafa, qofkay gartay, sirallaahi, Ilaahay sirtiisa, oo filqadari, qadarta dhexdeeda ah, haanad calayhi, dushiisa waxaa u fududaanaysa, almasaa'ibu, masaa'ibta. Wa qaala Cumaru, Sayd Cumarna wuxuu yidhi radia allaahu canhu: maa asaabatnii musiibatun, weligay musiiba ima asiibin, ilaa wajadtu fiiha, waxaan ka helaa, halaatha nicamin, saddex nicmo. Aluulaa, nicmada koobaad, annahaa musiibadu lam takun, inaysan ahaanin weeye, fii diini, musiibatu diin inaysan igu dhicin, iyadaa ugu darane, Allah naga badbaadiyo. Athaaniyatu, midda labaadna, annahaa musiibadu lam takun, inaysan ahayn weeye, acdama, midka weyn, mimaa kaanat, midii hore ee u ahayd, masaa'ibta dhacaysa taydu inaysan ugu weyneyn. Athaalithatu, midda saddexaadna, ana Allaha, Ilaahay, yucdii, wuxuu siinayaa, calayhaa, musiibada korkeeda, athawaaba alcadiima, thawaabka weyn, walajri alkabiira, iyo ajarka weyn. Marka nicmada aan ku helayo ayaan xasuusanayaa, uu yidhi, saddexdaas faa'iido ayaan ka helaa, uu yidhi, musiiba markay asiibto. Wabashir alsaabiriina aladiina idaa asaabathum musiiba qaaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxmah wa ulaa'ika hum lmuhtaduun. Wallaahu, Ilaahay, laa yuxibu, ma thawaabiyo ee waa ciqaabaa, kulla mukhtaalin, mid kibray dhammaantii, kaasoo fakhuurin, faan badan. Aladiina, kuwii kibrayoo, yabkhaluuna, ku baqiilayaan maalkooda, waya'muruuna, haddana farayaan, annaasa, dadka, bilbukhli, bakhiilnimo. Xoolahooda inta ku baqiileynay dadkiina waxay farayaan inay maalkooda haystaan oo aysan waxba bixin. Waman yatawalla, qofkii waxbixinta ka jeesta, fa ina Allaha, Ilaahay, huwa Ilaahay alqaniyu, Ilaah ka deeqtoon weeye, alxamiidu, oo la mahdiyey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laqad arsalnaa, lawallaahi qad xaqiiqaniman arsalnaa, soo dirnay, rusulanaa, rasuulladeennii, bilbayinaati, xujooyinkii cadcaddaay oo mucjisaadka ahay baan la soo dirnay. Wa anzalnaa, waxaan ku soo dejinnay, macahum, iyaga micigooda, alkitaaba iyolkutuba, kutubtii samaawiga aheedoo sacaadatulbashariya ay ku jirtay. Waalmiisaana, cadaaladna waan soo dejinnay buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fasara bacduhum almiisaana biannahu alcadl, inuu yahay cadaaladda ayaa culimmada qaarkood ku fasireen. Liyaquuma annaasu, si dadku ay ugu qumaan markay mucaamalayaan, bilqisdi, si cadaalada. Wa anzalnaa, waxaan kaloo abuurnay buu leeyahay Ilaahay, soo dejintani abuuris weeye, alxadiida, birtana waan abuurnay. Fiihi, waxaa ku sugan xadiidka, ba'sun, dhib kaasoo shadiidun daran. Qalabka lagu dagaalamayo o dhan birtaa laga sameeyaa, sida duruucda iyo warmaha iyo gaashaanka iyo Wixii kaloo maaragta lagu dagaalamo. Wa manaaficu, nafciyaalna waa ku sugan yihiin birta, manaaficdaasoo linnaasi dadka u sugnaatay, oo sakiinta wax lagu xirayo iyo midda wax lagu maaragta faaska geedka lagu jarayo iyo waxyaabaha kale oo dhan waa wada biroo manaafic badanaa ku sugan. Ilaa culimmada qaar ay yidhahdeen maa min sanaacatin ilaa walxadiidu aalatun fiiha, sancaba ma jirto ilaa haddii ay jirto birtu meelay ka soo gelaysaa. Waanzala waa yahay wamanaaficu linnaas waliyaclama allaahu, iyo si Ilaahay subxaanahu watacaala liyaclama inuu u ogaado, anzalna alxadiida liyuqaatila bihi lmu'minuuna acdaa'ahum wayujaahiduu liiclaa'i kalimati illaah, waliyaclama iyo inuu ogaado Allahu Ilaahay man yansuruhu cilma duhuurin, man yansuruhu axadka u gargaaraya Ilaahay diinkiisa isagoon Ilaahay arkaynin, wa rusulahu rusushiisana u gargaaraa bilqayb isagoo ka maqan oo qayb ahoon arkaynin. In Allaha Ilaahay qawiyun ilaah awoodo weeye oo awood leh, casiizun oo haddana qaalib ahoon laga qaalib noqonaynin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad arsalnaa Nuuxan wa Ibraahiima wajacalnaa fii duriyatihima annubuwata waalkitaab. Markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala rusushii uu horay bicadooda uga soo hadlay, halkaana Ilaahay wuxuu uga hadlayaa shaykhu lambiyaa'i, ambiyada sheekhoodii oo ugu da'weynaay Nuuxan, Nabiyullaahi Nuux ayuu Ilaahay uga hadlayaa, iyo abul ambiyaa oo Nabiyullaahi Ibraahim ah, in nasligoodii iyo faracoodii Ilaahay nabinimo iyo kutub samaawiya uu siiyey yaa naloo sheegayaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad arsalnaa, lawallaahi qad xaqiiqaniman arsalnaa waxaan soo dirnaa Nuuxan nebi Nuux iyo wa Ibraahiima nebi Ibraahim. Midna waa abul ambiyaa, midna waa shaykhu rusul oo maaragtay rususha ugu horreeyey waayahay. Marka shaykhul ambiyaa iyo abul ambiyaa saasay kale yihiin. Walaqad arsalnaa Nuuxan wa Ibraahiimaan soo dirnay buri Ilaahay, wajacalnaa waxaan yeelnay fii duriyatihimaa nebi Nuux iyo nebi Ibraahim faracoodii dhexdiisa annubuwata nebinimaan yeelnay iyo walkitaaba iyo kitaabo Ilaahay uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Marka sida adiga nabinimada kugu soo dejinnay iyo kitaabka Qur-aanka ah, sidaasoo kale ayaan labadoodana sidoo kale ugu dejinnay buu Ilaahay leeyahay, Towreed iyo Zabuur iyo Injiil iyo kutubahaasoo dhan. Fa minhum waxaa ka mid ah dadkii muhtadin mid ku hanuunaya kitaabka Ilaahay, wa kathiirun in badanoo minhum iyaga ka mid ihina faasiquuna kuwa ku faasiqoobay wey oo daacada Ilaahayba ka baxay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: uma markaas ka gadaal qafaynaa waxaan raacsiinay calaa aathaarihim ra'yaashoodii birusulinaa rususheenna kale oo ka dambaysay ayaan raacsiinay, rasuulan bacda rasuulin, Nebiyullaahi Muusa iyo nebi Ilyaas iyo nebi Daawuud iyo nebi Sulaymaan iyo nebi Yuunus iyo keyrkoodba. Waqafaynaa waxaan kaloo raacsiinay biciisa, nebi Ciise ibni Maryama ina Maryamo ah. Rusushaas kadib ayaa isagana lasoo raacsiiyey, liannahu kaana aakhira alambiyaai min bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil nabigu ugu dambeeye oo ahaa Nebiyullaahi Ciisa. Wa aataynaahu waxaan siinay nebi Ciise alinjiila, kitaabka Injiilahay kaasaan kusoo dejinnay oo nebi Maxamedna ku bishaaraynayay sala allahu calayhi wasalam. Wajacalnaa waxaan yeelnay fii quluubi aladiina kuwii qalbiyaashooda itabacuuhu raacay oo nebigaas Ilaahay raacay ra'fatan dhimrin iyo waraxmatan naxariis ayaan qulubtooda yeelnay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waayahay, iyo wa rahbaaniyatan adduunye ka jeesi, rahbaaniyadaasoo ibtadacuuhaa ay iyagu bilowdeen, taasoo maa katabnaaha aanan ku farad yeelin calayhim iyaga korkooda. Famaa racuuhaa maa katabnaaha calayhim ila ibtiqaa'a ridwaan illah, Ilaahay ridihiisa raacitaanki dalbidiisa maahane, oo waxay Ilaahay ridihiisa ku dalbayaan mooye. Famaa racuuhaa ma isnaan ilaalin xaqa ricaayatihaa, ilaalinteedii xaqeedana ma isnaan ilaalin.
Oo maaragtay wixii la rabay oo waajibaad ay keenaysay uma isnaaqumin. Fa aataynaa waxaan siinay aladiina kuwii aamanuu xaq rumeeyo minhum iyaga ka mid ah ajrahum ajarkoodii baan siinay. Saalixiintii atbaacu Nebi Ciise ahayd yaa Ilaahay ku ammaanayaa inay nabiga haddana rumeeyeen oo sidaa thawaab badan lagu siiyey. Wa kathiirun in badanoo minhum iyagii ka midina faasiquuna kuwa faasiqiina weeye. Qaybo badan oo nasaaradii iyo ka midihii waa faasiqiin. Ina kathiira min alaxbaari waaruhbaani laya'kuluuna amwaala annaasi bilbaadili wayasuduuna can sabiili illah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha hoy aladiina kuwii aamanuu xaq rumeeye ittaquu ka dhowrsadoo Allaha ciqaab Allah, Ilaahay ciqaabkiisa, wa aaminuu rumeeya birasuulihi rasuulkiisa Nabiyullaahi Moxamed ah sala allahu calayhi wasalam. Yu'tikum waxaan idin siinayaa, yu'tikum Ilaahay wuxuu idin siinayaa dheh kiflayni laba nasiib, labadaas nasiiba min raxmatihi naxariistiisa, laba nasiiboo naxariistiisa ayaa Ilaahay idin siinayaa. Wayajcal lakum wuxuuna idiin yeelayaa nuura nuur, nuurkaasoo tamshuuna bihi aad ku soconaysaan oo jidkii siraadka ay lagu gudbayo. Wayakfir lakum dembi dhaafna Ilaahay waa idin siinaya, Ilahay waa idiin dembi dhaafayaa oo wixii macaasiyaad loo timaadeen yaa Ilaahay idinkaga dhaafayaa subxaanahu wa tacaala. Wallaahu Ilaahayna kafuurun Ilaah dunuub dhaafid badan weeye, raxiimun addoomihiisana uu naxariista. Lianlaa yaclama ahlulkitaabi an laa yaqdiruuna calaa shayin min fadli illaah. Liyaclama si ay u ogaadaan, yacnii arrintaas caddayntaas waxaan idinkugu sheegnay liyaclama si ay u ogaadaan ahlulkitaabi ahlukitaabku anlaa yaqdiruuna inaysan awoodin calaa shayin shay korkii, shaygaasoo min fadli illaah Ilaahay fadligiisa ka mid ah. Wa ana alfadla fadliga Ilaahayna yu'tiihi wuxuu Ilaahay biyadillaahi buu ahaaday, yu'tiihi wuxuuna siiyaa man yashaau qofku doono. Wallaahu Ilaahayna dulfadli fadli midu maaliga weeye, fadliga alcadiimi weynaa, oo Ilaahay waa fadli weyn yahay subxaanahu wa tacaala. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam, subxaanahu wa tacaala, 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 Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.